Haddii aad Malaysia aad joogto oo bahalkan aad u baahan tahay, waa free. Qofka u horeeyo isu weydiiyo ayaan siin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhan tihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo iyo Anaya. Oh my God, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaanin, please, haddaad channelka cusub tahay, come on, please.
Subscribe.
Please, haddaad channelka cusub tahay,
Subscribe.
Subscribe noo saar.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, soo maha?
Yes.
Yeah, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay, saad cibaan kusoo aragteen ayuu ku saabsan yahay. Insha Allah waxaan unboxing aan ku samayn doonaa machine braider. Waa machine ku fududeyn kara in aad gabdhahaada si fudud aad ugu dabtid. Do you understand what I'm saying?
No.
You not understand?
No.
I say today our video is Unboxing machine.
Mission. Mission.
Yeah, machine braider. Right?
Yes.
Yeah. Insha Allah hadduu ku anfaco mishinkan, waxaa soo gelin doonaa dhanka descriptionka. Sidoo kale waxaan halkan aad iyo aad u mahadcelinayaa intii hore oo unboxing aan kusoo sameyn jiray ee website-ka ka iibsatay. Dhammaantiina aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah kanne hadduu ku anfaco, waxaa ka iibsan kartaa descriptionka ayaan soo gelin doonaa. Sa halkaa ujeedaan, waxaa loogu talagalay inaad caruurta si fudud tinta aad ugu dabto. Adduunka way horumareen, intaan is heysano way naga faa'iidaysteen, ma fahantay? If you know what I mean. Kuley wuxuu ku shaqeynaa bakteriyo. Anaya, are you ready?
Yes.
Are you interesting?
Yes.
Maybe or yes?
Yes. Maybe so.
Okay. Wow, baagada dhan waa intaas, intaasaa ku jirto. Intaan qalab ayuu ku jiraa. Wuxuu wataa taako iyo biimankaas oo yani loogu talagalay inaad timaha iyo waxyaabahaas ku qurxisid. Sidoo kale shan la wataa. Marka mishinka waa kan, mishinka oo tinta isku dabo waa kan. Si loo isticmaalo aaday u fudud tahay, waan idin tusi doonaa. Wuxuu ku shaqeynaa bateriyada yaryariiska ee Soomaalida ay u yaqaaniin bateriyada remote-ka. Marka jaajar jaajar iyo waxaas kagama baahna, keliya wuxuu kaga baahan yahay bateriyada. Marka hosheena ayaan bilaabeynaa. Okay, are you ready?
Yes.
Okay, waa bilaabeynaa. Rotate kaamarada inta mar waayahay. Wallahi yaab waay, weligay qof wax uma dabin, laakiin waan isku dayi doonaa. Sababtan wax kale ma ahan, waxaa sidaan u sameynaya wax kale ma ahan, because waa technology. Marka technologydana inaad la socoto waa isqurux badan tahay. Sidoo kale anigana yani waxaa aad iyo aad u jeclahay technologyada ama waxyaabaha electroniga. Marka howshaan waa howl dumareed, laakiin anigana waxay muhiimadeeda ay tahay technologyada say u shaqeynayaan ama qalabka electroniga say u shaqeynayaan. Marka insha Allah hadduu ku anfaco, mar labaad iyo mar saddexaad, bahalkan hadduu ku anfaco, waxaa soo gelin doonaa dhanka descriptionka. Okay, are you ready?
Yes.
Okay, kan ma fahmoyo, waa iska waalo maahane, caagaan ma fahmoyo. Waa ka soconaa. Marka waxaa sameehaynaa, say ahayd horta tinta. Okay, in hal hal xab loo qabto waayo. Caaga hoostaasa kasoo geline. Sidoo kale color walba colorkiisaa geline, ma fahmay? Sug, waa fudeed, haddaad gacanta ku qabato aad u fudud yahay. Okay, hal xabaa soo qabanaa, waa gelinaa. Kulli inay same size ahaadaana qurux badan. Sorry, you feel pain?
No.
No, because your hair is easy, it's not hard. I mean, it's not adeg.
Yeah.
Do you understand adeg?
Yes.
Yeah, it's not adeg, it's jilic jilic.
Jelly?
Yeah, jilic.
Like softy.
Yeah, it's like softy, and you have beautiful hair.
Thank you.
You're welcome. Waa khalday. Waxaa caawinaad ahaan u wacday hooyadeeda Nayna. Iskuma keeni karo inaan tinta si saxan aan u sameeyo, marka iyadaa sameynayso, kadibna anigan sidaan ayaa ugegelin doonaa. Bahaladan waxaa loogu talagalay inaad halkaan aad geliso kuli color walba godkiisaa gelinay, color walba godkiisaa gelinay, kadibna tinta ayaa xaggaas gelinay. Godadadaas tinta markaa geliso, markaasaa hoos usoo jiidaysaa. Isticmaalkiisa aad iyo aad u fudud yahay, saa hadda muuqaalka aad ku arki kartaan.
Hal tin markaa saas u qabato, markaa tinta saas u qabato, kadibna godkaasaa gelinay. Fiiri, godkaas aa gelinay. Waa kaa mujeedaa, godkaas sidaasa u gelinay caaga. Isticmaalkiisa bahalkan aad iyo aad u fudud yahay, marka waa idin tusi doonaa. Okay, do another one, the same size, huh?
Yes. Yes, same size.
Same size. Okay, kii labaadna waa geliyey. Kii labaadna waa kaa mujeedin, qof walbo godkiisaa gelinay. Sorry, caadi waaye dhuusa. Maasha Allah, you learn Somali, huh?
Yeah.
Okay, hadda waa diyaar. Saddexdii godba waa wada geliyey. Markaa sidaas u gelisid mishinka, timaha waxaa sameynaysaa kan hoos ayaa jiidaysaa. Mid walbo hoostiisa caaga ku yaalo, caagaasaa jiide mujeedaa ilaa banaanka imaado. Sidoo kale caaga kalena waa jiiday asagana. Sorry, caaga kalena waa jiiday tinta ilaa gadaal banaanka ka imaado. Sidoo kale tanna waa jiiday ilaa tinta banaanka ka imaado. Marka muhiimadeen waxay tahay in yacni aan aragno sida u dawaayo mishinkan. Are you ready? Are you interested in this?
Yes.
Okay, waa bilaabeynaa. Bismillah. Oh my God, waa runtood. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. You see?
Yes.
Si fudud. You see?
Yes.
It's nice.
Yeah.
Yeah, this is the easiest one to braid your head.
Yes.
Your head and your hair.
Yeah.
Yeah, waa kaa. Si fudud ku dabo tintaada oo iibso bahalkan hadduu ku anfaco. Mar labaad iyo mar saddexaad aan idin sheego, waxaa soo gelin doonaa descriptionka. Dhowr qalab ayuu halkan ku wataa. Koley waxaa ka mid ah taakooyinkan yaryariiska oo loogu talagal maybe in saan lagu qabto like this.
Three times.
Three times. I try it. This is my first time to braid the hair. Okay. So loo dabi dee. Ay u khuslaysaa. Okay. Did you like this machine?
Yes, it's good.
It's good?
Yes, easy.
Yeah.
But her hair is so soft.
So soft.
So soft.
Yeah.
This like other hairs, like little bit curly. Yes.
Little bit.
But her hair is also can.
How is Somali hair?
Maybe can.
Maybe can.
Yes.
Waa loogu talagalay.
Mr.
Me?
Yeah.
My small. You can do it? No.
Yes.
No, it's small.
Somalian hair, yes, they too much curly.
Somali hair. Too much hair.
Curly.
Curly.
Curly. Macnaha Soomaali tintood aad iyo aad bay u adag tahay dhuusa. How about my hair?
Yes.
Same, all Somali hair same.
Yes, All Somali girls, like girls.
All girls same.
Their hair like this, this.
Yeah, caadi waaye. Yani Ilaah noo uumi inay tinteen sidaas ay noqoto. Yani wax ma dhibaayo, no problem. Marka insha Allah mishinkan ayaan maanta tijaabinayay. Saa arkayseenbo, yani tinta aad iyo aad ay u dabee, maadaama Anaya tinteed aad iyo aad ay u jilcan tahay. Marka mishinkan ma anfacayo. Sababta waxa waaye haddii aad dabta xitaa way kala babaxee tintaa jilcan. Marka waxaa loogu talagalay tinteena camal, tinteena Soomaalida aa loogu talagalay. Marka waa kaa asxaabta, mishinkaasa aan maanta unboxing aan ku sameynaya insha Allah. Haddii aad Malaysia aad joogto oo bahalkan aad u baahan tahay, waa free. Qofka u horeeyo isoo weydiiyo ayaan siin doonaa. Sababta aan usoo iibiyey iyo sababta la ii keenay wax kale ma ahayn, waxaa laga yaabaa inuu dad anfaco. Sidaas darteed ayaan faa'iido idinku soo bandhigay si aad u ogaataan technologyda maanta heerka ay marayaan, ma fahanti? Sidoo kale waxaa laga yaabaa adigan inaad hor u aragtay, laakiin aniga waa markii ugu horeysay hadda. Sidaas darteed ayaan unboxing aan ku sameynaya. Finally, did you like it or not? You like it?
Like it.
You like?
Yeah, I like it.
You don't need because your hair is soft, too soft, that's why.
Yeah.
Right?
Yes.
Yeah. Marka waa ka asxaabta, insha Allah intaasaan jeclaysanay. Ha iloobina, wait, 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 before you go, Anaya Qurux channelkeeda waa kan, subscribe noo saara. We are going to 50K subscribers, right?
Yes.
Yeah, insha Allah 50K subscribers ay ku dhowdahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad subscribe u saarto channelkeeda. Sidoo kale waxaad ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkan insha Allah.
Mulkaya, mulkaya.
Muuqaalkan muuqaalka xig Waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan idin tenga siyaasiyo
Bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiib.